Mar haddaad sharcigiiba diiddeen, dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen oo aad calankii tawxiidkii diiddeen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha isaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqdo oo wax iska celiya.
Annaga iyaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaco cadaaladdaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo, waad arki doontaa.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey oo buurtaana saaray annagoo ah dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah, dhibaatada maanta laga samaynayo Somaliland dhexdeeda ee uu samaynayo Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku ciyaaray sharciga, wixii aan ku heshiinay ha uu isagu laalay, ayaa maanta buurtaa noo soo bixiyey. Wuxuuna noogu soo bixiyey, waxaa lagu heshiiyey SNM. SNM dee annagu nama khusayso, waxa SNM la yidhaha nama khusayso annaga. SNM reer baa iskale, reer Sheekh Saaq baa iskale SNM. SNMna waa tina gumaaday intay Boorama noogu timid. Haddana walaalnimaan ka raacno, waan ilownay, walaalnimo ayaan ka raacnay markii ay suldaanadayada uqaashayadu ma garanaysa heshiisay la galeen. Walaalnimaan ka raacnay. Wixii lagu heshiiyey keliya waxaa naga dhexeeya waxa weeye distoor, walaalnimo iyo wada noolaasho iyo degganaasho iyo nabadgelyadoo la adkaysto. Tio sidaasi jirto, wuxuu bilaabay Muuse inuu xildhibaanadayadii qafaasho, inuu magaranaysaa saraakiishayadii laayo, uu ku laayo xeebta ku laayo, inuu dariiqyada istaago, dariiqyada u soo diro ciidan, uu dariiqyada nagu gowrgowraco. Intaa ka bacdi intaasoo dhan waan samraynay. Maanta mid aan u samri karayna maaha, waa xiniya taabad, xiniya taabad weeyi. Maadaama ay sidaa tahay, xiniya taabad tahay, oo sharcigii uu ku ciyaaray, uu sharcigii baabi'iyey, distoorkii uu ku tuntay, wax sharciga ay qabanayaa ma jirta uu yidhi. Talagal annaguna waxaan ku nahay haddii nin naga hadhayo, annaga oo magaranaysaa jabaddaasi ay tahay Gadabuursi oo ka ah Jibraacin, nimanka Jibraacin lahaa, ninka Maxamed xildhibaanka aad xidhatay, magaranaysaa ilmaadeeradii ah, waxaan talagal ku nahay hadduuna nin naga hadhayn, nin hadduuna naga hadhayn, shakhsi hadduuna naga hadhayn, dhimashaan diyaar u nahay. Adaanana qafaashay, reer Sheekh Isaaqna ma wada haysanno. Reerkaan u raacaynaa een ku haysannaa ee sharciga ku tuntay waa reer Samatar, waa madaxweynaha reerkooga, inankiisiibuu u dhiibtay, wuu qafaashay, sharci kuma xidhna. 51 xildhibaan baa saddex jeer fadhiistay. Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood. Waxaan u sheegaynaa awqaasha, waxaan u sheegaynaa culummada Somaliland, waxaan u sheegaynaa awqaasha Somaliland, waxaan u sheegaynaa dhalinyarta Somaliland, waxaan u sheegaynaa haweenka Somaliland: cidda sharciga ku tumatay haddii la qaban waayo, waxaa laga doondooni cirka samadaa laga doondooni. Nin walba nabadda u dambay hayd, nin walba nabadda u dambay hayd. Inuu sharci darro ku xidhnaado xildhibaanka yagu midaan dul qaadanayna maaha. Wixii halkaa ka dhacana, naf iyo maal, wax alla wixii halkaa ku baxa, mas-uuliyaddeeda waxa qaadi doona Muuse Biixi ba qaadi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa dulmiga foosha xun leh ee au noola yimiday madaxweyne, ma odhan karnaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hau noola yimiday ayaanu diidannahay oonu ka kacnay. Maanta waxaan kuu sheegayaa Muusow, waxaan leeyahay Somaliland sadkaga mayaal Muuse Biixowe, silsiladii waxaad ku xidhay xadhigii soonaa ee silic buu ku jiray haddii aad lahayd mariyey seeftayda saakaba waxaad iga sugtaa hulucii soo yaalla sakaraad noqotaye macaan.
Soo boodiyaba saxarkaama hadhiyo sidoo dhahdaydan. Waxaana ku leeyahay, waxa aad ku haysato Maxamed Abi Yuusuf weli lama caddaynayo, adna ma caddaynaysid. Wax dembi ood ku hayso faraha kula jiraana ma jirto. Annagu waxaan leenahay, berrina odhan maynasaan, dambana odhan mayne, caawada haddii lanoo soo dayn waayo oo aan weyne Maxamed Abiib, dee wixii ka dhaca annagu kuma jirno. Horena dulmi waan ugu jirno, tii horaan dul qaadanay, tan yeeli mayno. Waar soo saa maaha? Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, yeeli mayno, mana qaadanayno. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee reer Awdal ugu horreeyaan, waa niyow nabad gudnimo kuu sida waa la seeshaaye, gudnimada iska daaya, fadhiga ka kaca. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan dhallinyarta ayaan la hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa, dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha isaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqda oo wax iska celiya. 20 jir ma gaadhana karee Laascaanood ee halkaa ka dagaalamaya. Idiguna maanta dhan waxaa laydigu hor haystaa beryahan oo dhanba dadkiinnii, xildhibaanadiinnii, maxaan ku dhahdaa, haweenkiinnii, carruurtiinnii ayaa laydigu dhex xidhaya oo saa unu daawanaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan maanta waxaan ka shaacinanaa jabhadda Gurmad laydhaa ee xaqudirirka ah ee halkan maanta ayaan ka shaacinanaa. Jabhaddaasi waxay ku abuuratay oy ku bilaabatay sharci darrada xildhibaankayagii Maxamed Abiib keligii ma xidhna, xasaanadayadii, codkayagii, matalaadayadii, waxalla waxaan lahayn oo dhan buu Muuse Biixi ku tubtay u qafaashay. Xadhig maaha, xadhig lama odhan karo. Sharci yaqaan, doodyaqaan, garyaqaan, golihii baarlamaanka, cid kasta oo kaasi waxaa loo iyo weliba xaquuqal iisaan waa loo sheegay ina uu sharci darro ku haysto. Maadaama uu ku haysta sharci darro, annagana wax sharci oo dambe oo la qabanayaa ma jirto. Gacanteeda annagana waa inoo bannaanta. Ciddaan u raacnana waa naqaanaa, halkaan ka goosayna goobteedana waa naqaanaa. Xildhibaanka yaga waxa weeye waa xasaanadayadii, waa matalaadayadii iyo codkayagii weeyaan. Muuse Biixi hadduu dabcay ummad dhan oo dooratay, weliba isagaa dooratay, kuwii weliba doortay baan nahay ee codka siiyey. Markii aan siinay ayuu noogu abaalguday maanta inuu codkayagii iyo xasaanadayadii iyo mugta uu qafaasho. Lama odhan kara xadhig. Xadhig waxaa la yidhahdaa qofka sharci loo maro ee sharciyan, yani ee dembi dee loo hayo, dee sharciyan loo baro ee waarar maxkamadeed iyo dembi lagu qabtay iyo ayaa la yidhaha xadhig. Bas tani xadhig maaha, waxa weeyi waa afduub iyo qafaalasha wey. Waxaanan uga jawaabaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wixii ka dhacana Muuse Biixi isaga ayaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa. Waar Muuse cadaaladdii wuu laalay, ku soo noqdaan leena. Odhan maayo maanta jabhadda halkan aan u joogno elafkeega ku hadlayaa tii Laascaanood odhan maayo. Hadduuse Muuse ka dayn waayo, tii bay noqon. Hadduu ka soo noqdo, cadaaladda ku soo laami waayo, waxaan ku darayaa inuu Maxamed Abiib si bulwaa shuruuda ku soo daayo, si dhaqsaa u soo daayaan lahay Muuse. Labeetooda hadduu deg deg u soo dayn waayo, jabaa waxaan yeelayno jabhadda ee Gurmada midaynta soo celinta Somaliland annagaa waajibkayga qabsan. Saasaan ku celinayaa mar labaad, mar saddexaad ku celinayaa.
Haddii sharcigii la laabay oo dimuqraaddigii laga noqday iyo waxaan ku heshiinay laga noqday, wax dambe oo Awdal ka soconaya ma jirto, doorasho dambe oo ka dhacasaana ma jirto. Ha ku sheekayninowna ha la imanin halkaa. Been ayaa laguu sheegay. Ninkii yidhi waa la codayn doonaa ee diiday sharcigii, ma dhici doonto in la yidhaahdo waxbaa la dooranayaa, ama siyaasi haw ama mucaarid ahaw, waxaasi wax soconi doona ma aha. Kaasaa ka naqaana annagu. Adiga ayaa noo dhiibay madaxweyne. Markaad fulin weyday sharcigii ee distoorkii aad u soo dagaalantay aad fulin weyday, annaguna dooni mayno. Hortii horena maanaan rabin, waddankaygana dib uga dhici maayo. Mar haddaad sharcigiiba diiddeen, dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen oo aad calankii tawxiidkii diiddeen, annaguna ma doonano. Qaata Ha noola imaninana, mana rabno. Waxaanan idiin sheegaynaa ilaa aad ku soo noqonaysaan kaasaa sideena waananu kaga shaqaynaa hadda kadib. Kaasaa hadda kadib noo dhexeeya annaga iyo iyaga. Haddaad soo day weydo ninka xildhibaankaanu u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaxo cadceaddaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo, waad arki doontaa waxaad wax ku taqaanaa ku tusi doonnaa. In badan baad tirahdeen Raawdal waxma qabtaan, in badan baad tirahdeen Raawdal waxma dilaan, in badan baad tirahdeen Raawdal waa masaakiin. Maayihin dhiiggaannu diidanay, dib u diidi mayno. Waannu ogolnahay wax walba. Haddaannu qoorta ka wadgoyno tusi weyno, naag buu ka soo baxay kaasi.
Madaxweynuhu wuxuu doonayey xasaanadda Maxamed Abiib iyo dhiigga reer Awdal inuu muddo kordhin ku helo, waayo waa madaxweyne 60 habeen u hadheenoo shacbiga Somalilandna maamul xumadiisa, musuq maasuqa iyo hogaaminta kartidarada ku dhisan ay shacbiga Somaliland maanta ay hiifeen. Markaa madaxweynuhu muddo kordhin buu ku raadinayey. Wuxuu doonayay xasaradaha iyo rabshadaha gobolka ka dhaca inuu doorashada kaga baaqdo. Laakiin waxaan leenahay 59 habeen haddayna ka yareen ayaa kuwa hadhay. Maxamed Abiibna waa xildhibaan xasaanad leh, reer Awdalna waa dad dowladnimadooda iyo dastuurkooda iyo shuruucdooda dowladnimada dhowraya. Waxaan leenahay madaxweyne, adaa fudud, waana tegaysaa 58 habeen kadib. Waxaanu ognahay Muuse Biixi Cabdi shan dhibaato waxyeelo u geystay gobolkayga. Kow, ugaaskaygii buu celiyey, deegaankiisa ka celiyo, ilaa maanta maqan. Laba, salaadiin kamida, suldaan kamida salaadiinteeda ugu qiimaha badan leh ayuu habeen madow Boorma kasoo qafaashu sifa sharci daraa, sida Maxamed Abiib gaadhi madow intuu kusoo qaatay uu Mandheero ku riday, uu Mandheero geystay. Suldaan Abshir uu kaskiisa iyo garashadiisa ay la noqotay inuu suldaan dhan oo ummad karaamadeeda iyo jiritaankeyga huban uu sifo sharci daraa habeen madow Boorama kaga soo qafaashay. Laba, wuxuu Boorama kala dagaalamay kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaanu ognahay gobolka Awdal dekada male, eeraboodda male, Allahu mustacaana, waddooyin hagaagsan oo mashruuca GPLG ga lagaga fuliyeyna haba yaraatee ma jirto. Madaxweynuhu dhibaatada saddexaad u gobolka Awdal iyo ummadda reer Awdal u geystay waxaa kamid ahayd saami qaybsigii reer Awdal ay ka doonayeen dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland, oo si cad madaxweynuhu ugu jeesjeesay maalintii 2020-kii ay la kulmeen madax dhaqameedkayga ugu qiimaha badnaa markaanu reer Awdal nahay deegaanadeeda, uu si cad ugu sheegay inaanu haba yaraatee iyagu dheeri haystaan oy intay haystaan in wax laga jaro weliba xaq ay tahay buu maalintaa af qaraar ku yidhi. Waxaa kaloo madaxweynuhu deegaanadeeda dhibaatooyinka kale u geystay waxaa ka mid ah Cali Xaamud Jibriil oo isbahaysigu soo dhiseen 2021-kii. Ma geeyi buuri, reer Awdal ma geeyaan buu yidhi in guddoomiye ku-xigeenka labaad u tartamaan. Waxaanu uga mahad celinayna abaalkeedu haynaa, abaalkeedii maanta gudaynaa xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maalinta Cali Xaamud Jibriil kursiga ku saaray cududooda iyo awooddooda aqlabiyadda ahayd. Madaxweynuhu waxaa kaloo u geystay dhibaatada kale gobolka wadaystay, gobolka Awdal u geystay waxaa ka mid a qoondadii miisaaniyadda ugu dambeysay loogu daray inuu si kasa oo ku talagala uga saaray wixii horumar ugu jiray gobol. 3 milyan baan u malaynaya oo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha gobolka Awdal mashaariic horumarineed loogu daray bay ahayd, uu ka saaray madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu delay tactics ku joojiyey waddadii Boorama iyo Jabuuti u dhaxaysay oo African Development Bank fulinayey, oo heshiiskaasi shirkadihii dhisayeyna qandaraaska la siiyey bay ahayd, laakiin madaxweynuhu awooddiisu ku joojiyey. Dhibaatada kale maanta reer Awdal u geystay waxa weeyaan xildhibaan xasaanad leh oo sharciga dastuurka dalka iyo shuruucda dowladnimadu ixtiraameen xasaanadiisa ayuu si kaskiisa iyo garashadiisa uga afduubtay, isagoo weliba Boorama ku sugan oo gobolka Awdal safar ku joogo. Reer Awdal dadka qaarkood si fiican usoo dhaweeyeen in xildhibaankii weliba Maxamed Abiib degmadii laga soo doortay ee Baki ayuu maalintaa madaxweynaha lagu casuumay bay ahayd, maalintuu ka afduubanayey madaarka Cigaal International Airport. Maanta waxaa xidhan shacbigii reer Awdal oo dhan baa xidhan, waayo xildhibaan xasaanad leh oo sharciga dalka iyo dastuurka dalkuba dhowray ayuu Muuse Biixi si bareera xasaanadda uga qaaday. Fariin reer Awdal baan leeyahay, fariinna reer Somaliland baan leeyahay. Fariin reer Awdal baan leeyahay, waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 58 habeen wax ka yar baa u hadhay. Xildhibaankanna wuxuu u haystay uu qafaashay ee uu sharci darada ugu haystana waa muddo kordhin buu ka raadinaya, qalaase iyo rabshado iyo dagaalo sokeeyo haddana Awdal usoo raru doonaya. Waxaan leeyahay reer Awdal difaaca ka adkaystaan leeyahay.
Maxamed Abiibna waxaan ugu hiilin karnaay oo keliya waa dastuurka iyo shuruucda iyo codkeega oon Muuse Biixi Cabdi ku ridno 13-ka Noofembar ayaan Maxamed Abiib ugu hiilinaynaa. Maxamed Abiibna waa nin dee Somaliland iyo dalkiisi iyo dadku xasaanadda wahayay reer Somaliland gudaheedii ku xidhan. Cuq dadka ma qabna inuu ku xidhan yahay Mandheera, oo dee dowladihii kala dambeeyey waxay xidhi jireen. Mar Daahir Yaara xidhay baa jirtay ragga ugu haldoorsan deegaanadan dhexe. Cuqdad kama qabno, waayo waa nin dhulkiisi iyo deegaankiisii ku xidhan. Laakiin waxaan ka xunnahay uun aad iyo aad noo taabatay, nabarna nagu ah, in xildhibaan aanu soo dooranay oo xasaanad leh oo dastuurku ilaaliyey oo xasaanadiisa shuruucda dowladnimadu u tixgeliyeen oo u ixtiraameen, in Muuse Biixi garashadiisa iyo kaskiisa ku xidhay baanu ka xunnahay. Waana warar nagu taagan Maxamed Abiib intuu xidhan yahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, Maxamed Abiib iyo Somaliland maanta dhibaatada Muuse Biixi Somaliland ka geystay waynu ognahay. Hadday xildhibaanka xasaanadda la noqoto, hadday noqoto wixii ka dhacay bariga, waxaan leenahay inagoo mida maanta madaxweynaha aanan inoo arxamayn sixir bararka, shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka nololeeda Somaliland maanta ka taagan aan inooga naxayn, waynaanu u midoowno sidaanu u ridi lahayn. Waanan ku kalsoonnahay maanta in shacbiga Somaliland u midoobeen rajiimka.